Xukumin carruurtaada.
Haddaad noolaato awalaad noolaan rabta. Waa ay sheegeen, waxay dhaheen, waxayna tiri haddaad noolaato awalaad noolaan rabta, awalaad noolaan rabta. Dee qof noolaan rabay unbaa noolaanaya, ma awalu noolaanaynin. Wixiibay waxay ka dhiganayaan serious. Wallaahi haddaan ku qabto waad dhimani ha isku dhihinina. Soomaaliya ha dhihinina. Ilmaha beebeentii anigu dhaaranaynay rurumeeyay nagu noqotay rurumeey. Aniga sheekooyinkayga waxaa ka jira haddaan ku qabto awalab aad noolaan rabta. Wax kale ma dhihi jirin ilmaha. Gacan haddaan kugu qaado, haddaad noolaato awalaad noolaan rabta. Aaday tiri awalaad noolaan rabtay, baaban ka bogsaday diriyaan ma noolaan.
Waxaas oo dhan looma Sasabo.
Ma jirto. Haddaan ku qabto, noolaan maysid.
dulqaado, Hadiyad u keen.
Waxa kaloo dhan way ku fiicnayd, laakiin haddaan ku qabto awalaad noolaan rabtay.
Hadday ganaca soo Suxul baruur ay noqotane u guuriye.
Dee Soomaaliga maba yaqaaniin.
Soo saastaba haloo guuriyo.
Loo guuriyo.
Ganaca hadduu intaas.
Waaba hadday kaa yeelasho waa loo guuriye. Yaad u guurin, maadaa guursaaya kaa yeeli maysa adigaa.
Adigu wiil yaroo leego ganacu intaa leegyahay isagana u guuriye sama.
Wiilka ganacu la egyahay halkaan xaggaad ku arki? Doqon kale un baaba maray waryaad mid kaloo iyadoo kalaa oo markaad tiraa waryaa naa guurso, aniga maa naa guurso ileedahay, maba weynaana ku dhahayaa Maraykan jooga, ku kalena meelaad ka keenta mataqaana.
Marka waa inay balaayadaas ay
Ilaah baan leenaha aniyo warka kusoo gabangabayaan hadda nala qabsanoon labadeena laisla geer xirine joogdi Allah inaad raacayno Allah joog. Anigu waaba aan barta meesha, adigu weli ma aadan maran.
Mid hadda ka hor sheegi maayo qabiilku waa, wuxuu yidhi gaala yar yar baan korsanaynaa buu yidhi.
Panama waa gaala yaryaray, wallahi waa gaala yaryaray.
Yani adiga qabiilkaa waxaa kaa kiciyay waa ilmihii uurkaad ku qaaday.
Gaala yar-
Oo ya.
Been baad baratay, boor makaa karay buu yidhi, boor makaa karay.
Marka waa cashar ilmaha.
Xataa lagama sugaynin gabadha shiiqad siday hadalka iiga maqli jirtay, gabadha dhaganugaylkeeda, wanaaga gabadhaas ay qabtay. Haddaad u tiraahdo baabuurta banaanka taalla intaad soo xambaartid gurigaygu dhex keen, way maya kuma dhehayso. Dami mar oroday kugu keen, dami dami.
Waa garta. Maxaad marka hooyooyinkii kula talinaysaa, maadaama xabsi aad aragtay, maadaama lugta lagaa xiray, maadaama maxkamad ku sugayso? Walaalay, hooyooyinka tala sii.
Been baad baratay, boor makaa karay. Habar Soomaali waxaan kula talinayaa dhaarta beentaa hala joojiyo.
Yani ilmaha loo dhaaranayo.
Yaan loo dhaaran. Haddaan ku qabto noolaan maysid hala joojiyo. Diyaarado khayr lalaha idiin soo diro iyo dooma idinla duulo, shiikaas kusoo dira, waa ducaysantihiin.
Marka la saaxiiba ilmihiina.
Ilma anigu saaxiib baaban laaha, aniga way raran jireen. Aniga horta wax dhacina dhici rabay, hooya ma celin karto, cidna ma celin karto. Aniga carruurtaydu mas-uul bay ka ahaayeen, ayagaaba i watay aniga irafnaa. Wax gurigaas haddii la hagaajiyo, wax la qur-aankana la akriyo, iskuulkana laga shaqeeyana, freedom bayba ahaayeen. Weligay xaggee ku socotaa, xaggee ka socotaa ma dhihin, laakiin albaabka cunug ka baxa maanan qabin. Macal gabadhaydaas weligeed inay iskuul aadayso maan albaabka kama bixin, fareen ay raaraacday ka daba wareegto ma lahayn, wax noo imaada maanaan qabin. Waa qadar Ilaahay taas horta, waa qadar, qadarta xagga iska dhig, laakiin midaan qadar ahayn.
Dhangada iyo ka war.
Dhaarta iska ilaaliyo.
Dhangada iyo qandhuufada.
Ha isku taabanina, ha isku taabanina. Haddaad taabatinna waa taabtay ha dhihnina. Aniga lambarka koowaad oon ku xiranahay waxa weeyaan fiilama la dhacday asan idhaha fiileeyey saddex.
Meelo yar yar bay tusay oo
Saddex fiilaan ku dhuftaan.
Lugta iyo gacanta iyo may ahayd adigu.
Halkaas garabkaa iyo hal meelay uga sawirantaa umalaynayaa handhaa inta Inta kale waa ay ku badbadiyeen, ayadaa isku dhigdhigta.
Sawirradii bay maxkamadda keeneen. Ma isku dhigtayba laftigeed?
Dambigaana loo qabsanina. Waxaan ku yiri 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 yam waxbaan sameeyeyn hadhiin. Haddii habaray lagu qabsado, habar Soomaali ama nin Soomaali haddii laydin qabsado, waan taabtay hadhiinina, maba arag dhaha, maba arag.
Marka horeba ha
Hadduu laydin qabsado hangar iyo waxbaba horta haddii hataa wax kaa dhicin, wax kaa dhicin ma aadan samayn.
Okay, maxaa marka lagu bedeli karaa taas oo ah in lala saaxiibo, in la sasabto?
Nebi Baaba. Saaxiib ma celiyadii. Saaxiib hadduu celiyo haddaad kulama talinayo anigu dad inay wax la saaxiibaan, sababtoo anigu saaxiibadii baan ahaan.
Maya, adigu Ilmihiisa inuu la saaxiibo.
Way fiican tahay.
Waa dulqaato.
Way fiican tahay.
Markuu xanaaqana uusan gacan saarin.
Aniga waxaa idiin sheegaa, cunugiis waa labana dacweeye horay qolada carruurta la xiriira, dacwo daawo kale anigu waa soo waayey. Haddaadan qarsanin oo cunug markoo miima miima kuu keeno madax adkaado oo iskuulka markii lagaa soo waco, qolada carruurta waca, cunugaas waxbuu baran la'yahay, maxaa solution u haysiin dhaha.
Waa sida keliya oo hooyo Soomaali ku badbaadi karto, cunugaaduna ku badbaadi karo. Aan idiin sheego marka, aniga caruurtaydii iskuul baan u diyaariyey, iskuul military academy aan u diyaariyey, iskuulka caruurta Maraykanku ay geystaan oo ilmaha inay garaajaweeyaan laga cabsanayo inaynan iskuulka dhammaynin la geeyo. Iskuulkaasaan u diyaariyey markaan arkay inay siliq siliq leedahay xaajadu. Iskuulkii markaan u diyaariyey layga aqbalay, laakiin iskuulka hala furaa la yiri. Iskuulka wuu xirnaa, termkii horena wuu ka dhamaaday oo annaka Alaska maanaan deganay. Termkii hore wuuna gudbay, termka labaad iyo la xareynayaabaa la yidhi carruurtaada. Maxaa carruurta u geynaysaa military academy? Ogaada, Soomaalida ilmaha dibloomada haysta, diblooma la-aanta ay u joogaan, waxaan kula dardaarmayaa military academy ilmaha ku xaraysta. Waa meesha gaalada ku badbaadsata carruurtooda. Waa la xaraynayaa, waxaa cunugba waxaa la seexinayaa sariirihii isku saarka ay xabsigoo kala, waa la ordisiinaya, waa la gaardisiinaya. Waana idiin soo dhigi doonaa ayagoo la gaardisiinayo filimaantooda, wixii la iiga soo duubay waa idiin soo dhigi doonaa YouTube-ka iga kala socda. Caruurta geysta military academy. Military academy meel walba ku yidhaha military youth academy yaa la youth academy, military youth academy waxaa la weeyaan caruurta inay iskuulka dhammeeyaan laga baqaayo inayna dhammaynin, intaynan weynaanin yaa la geeya. Waa dhaqan celin. Waxay samaynayaan drugs ma isticmaali kara wax. Aniga markii koowaad oon gabadh dhibkeeda saas ogaanay, maalintii markii aniga lay xiray anaa laygala tashtay. Waxaa laygu yidhi gabadhaadii drug-aan ku qabanay, maan xirnaa oo waxaan geynaa juvenile-ka jail, oo markaan geynani military youth academy ma
Hal dardaaranaan siinaya insha Allah oo ah, maadaama gabadhaas dhulku cidlo ku yahay, awlaaddii laga qaatay, waa hooyo, way xanuunsan, qalbigaa qori inuu u dejiyo, qalbiga ka masaxo waxa ku jira, jacayl dareensiiyo, naxariis dareensiiyo, wax walba. Waad aragtay gabadha Faadimo Buraanburtooy, dee odaygeeda kiibkoo inta ku hayay wax walbaba. Dee derbi haddaad haysato maanta oo dee sawjkaagu derbi kuu yahay, waxba ma dareemaysid, cidla ma dareemaysid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa wiilkaasi gabadhaa kii qalbigeeda qaboojiya, kii maxaan ku idhaahdaay ay ku nasato, kii Qaybsada Ilaahay inuu ka dhigo.
Walaa way garab qabtay.
Walaalow, hadday gabadhaas murugo kolley way dareemi, laakiin u dabci, insha Allah way kuu soo noqonaysaa dheh, awlaadaadi waad heli doontaa dheh. Ilaahay taayira ku dacweysana qalbigeeda inaad Ilaahay kuu soo dubeeyo, Ilaahay qalbigeeda naxariista kuu geliyo, Ilaahay jacaylka waalidnimana ha kuu tuso, xaqa waalidku leeyahay Ilaahay ha kuu tuso. Awlaadda jacaylka waa laga keensadaa Ilaahay subxaana watacaala. Waa Nagu fidnaynaya awlaadii inuu Ilaahay aadan awlaadaada kuu soo hadeeyo, kaa gaalada ah oo gaalada sharkooda Ilaahay kaa badbaadiyo, iyagana kuu xifdiyo.
Waxba lagama keensado.
Xataa hadday saa kaagaga qaataan, awlaad diintooda ku fara adeeg Kaaga dhigo awlaadaada.
Ay, soo fariiso.
Ilmaha gabadheeda weyn baa haysee, Allah u xafido.
Haa, maya, Ilaahay awlaada horta waxa ugu muhiimsanay, awlaad waa la dhalaa, laakiin waa diinta iyo tarbiyadda. Uma malaynaya dee maanta hooyo walbaba ilmaheeda tarbiyad iyo akhlaaq way siisaa. Dee waxana waa wax 1000 sano kaa horreeyay kugu dhacaya, ee kugu dhacday iyo qadar Rabbiba waa la qaataa. Ogow Safiyoy, maanta ilmaha lagaa qaatay inuuna gaal kaa qaadan, laakiin maalintaad dhalaysay eed inaad Maraykan tagto Ilaahay kugu talagalay in awlaadda lagaa qaato, inuu Ilaahay kugu talagalay horta taa xisaabso, waayo qabri 2 mitiraa ku sugaayood geli doontaa. Waxaad ogsoonaataa Ilaaha nafta kaa qaadaya inuu kugu talagalay kuwana in lagaa qaado. Ilaahay subxaana watacaala kama daahsana, maalinna wuu kaa murugaysiin, maalinna wuu kaa farxin. Maanta waxaa laga yaabaa annagaa faraxsan inaan berri murugoonno, annagaa murugaysan inaad berri farxdo. Marka wax walba Ilaahay subxaana watacaala, walaalay, isku xidh, sadaqada badso, soonka badi, salaada badi, maxaan ku dhaha, tasbiixda badi, waxba adduunyaha isku mashquulinin, lifeka faraha badanna iska daa, ilmahaaga u ducayso. Intaasaan idin dhihi lahaa. Dhammaantiina waa idin wada salaamayaa. Dhammaan ummadda juhdiga ku bixisay ee 730-ka qof ah ee daawanaysaba, Ilahay idinkana ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Idinka gabarana Ilaahayna khayr qabaa wasaalo, kii wiilana Ilaahay gabar khayr qabtaa wasaalo, kuwii xaasana Ilaahay awlaadooda ha u xifdiyo, kuwan waxba isku dhalina Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo, kuwa rajaynayna Ilaahay subxaana watacaala ha uu kala wada nabad keeno. Dhammaan waa islaamayaan.
Adigana khayr Allah ku siiyo walaashayay, jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad soo qabataa gabadhan Sacadiye Cabdi, lambar 8 Soo qabo. Wax badan bay dhahaysay, soo qabta please dhahaysay.
Biyahan ka badiyey ilaa uu qalalo. Biyo kulma u baahan.
Asalaamu calaykum.
Maanta.